إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabka Alusuul min cilmi alusuul iyo sharxiisii Taqriib alxusuul. Gaar ahaan waxaan ku dhex jirnay naskhiga. Waxaan soo gaarnay hadalka shiikhu uu yidhi: maa yamtanicu naskhuhu. Qaala almusanifu, musanifka Moxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin wuxuu yidhi: maladii kii yamtanicu uu reebtoon yahay naskhuhu la nasaqidiisa, haadaa maxalluhu, kalkan waa meeshii looga hadlaayey. Waxyaalo aan la nasaqi karinaa jira oo aysan bannaanaynba in la nasaqaba. Maladii kii yamtanicu uu reebtoon yahay naskhuhu la nasiqidiisa, haadaa maxalluhu. Yamtanicu waxaa reebtoon annasqu in la nasaqo fii maladii kii ya'ti imaanaya. Waxyaalaha soo socda ma bannaana in la nasakho. Alawal alakhbaar, akhbaarta, khabaryaalka, akhbaarta khabarka alle iyo khabarka rasuulka lama nasakho. Oo waxa weyn haddii allaah khabar sheego oo yidhaah sidaasaa dhici doonta, aakhira sidaasaa ka jirta, khabar haddii alle iyo rasuul sheegaan ma dhici karta in la nasakho oo la yidhahdo maxaa yeelay fiiri maxaa ka dhacaya. Haddii la yidhaahdo qabriga saasaa ka jirta waa khabar. Haddii daliil kala yimaado ah kama jirto, macnaheedu waa maxay? Tii hore ama beenay ahayd ama wahmi ismoosiis ahayd, taasuna khabar alle iyo khabar rasuul mustaxiilay ka tahay. Marka waxa weyn khabar lama nasakho. Diil khabar hadda uu soo arooro oo la yidhaahdo Nebi Aadan sifadaasuu lahaa, ma dhici karto daliil dambe inuu yimaado nasakho oo leh ma lahayn. Maxaa yeele ma lahayn maxay noqee warka hore inuu beenaha, taasuna mustaxiilay ka tahay khabarka alle iyo khabarka rasuulka. Marka waxyaalaha la nasakhaa waa axkaamta. Waxaasu waa xalaal, kadibaa la leeyahay waa laydinka xarimay, intaasaa lagu joojiyey xalaalnimadii. Laakiin shay khabar ah, khabarkaas oo khabar alle iyo khabar rasuula lama nasakho. Ilaahay sifadaasuu leeyahay haddii la yidhaahdo ma dhici karto dib dambe in laga helaa ma laha, ma dhici karto. Marka khabar lama nasakho, ama ha ku saabsado hadda kahor wax tegey, ama ha ku saabsanaado wax hadda kadib soo socda, ha ku saabsanaado makhluuqa, ha ku saabsanaado sifo alleh, wuxuu rabaa khabar lama nasakho. Alawal alakhbaar. Sababta marka uu sheegaya cilladii kuu sheegaya aan khabar loo nasakhayn, wuxuu idhi lianna naska nasaq maxalluhu maxallu naski, naskiga maxalkiisu alxukmu waa xukunka. Sidiisaba maxalkiisu waa xugun, xugunaa la nasakhaa. Taas darteed waxa weyn khabar lama nasakho. Cillo kale, cilladan dambe weliba aad u sii cad: walianna naskha axadilkhabarayni, labada khabar mid ka mida nasaqidda la nasaqaa, yastalzimu wuxuu keensanayaa oo laasimsanayaa an yakuuna inuu noqdo axaduhumaa midkood kadiban been. Sheekh Maxamed Saalix Cuthaymiin sharaxiisa kitaabka sharaxuu ku leeyahay faa'iido badan, laakiin sharax irtijaali ahoo waxa weeyaan waa markuu kitaabka alifayu ardada u akhriyay, marka ardadii inta ka duubeen shiikha ayay qoreen, markaasaa dib loo daabacay. Marka sharaxaas wuxuu ku leeyahay laytanaa zidnaahu oo wahma. Meeshaas waxaa fiicneed markaan idhi an yakuuna axaduhumaa kadiban oo wahman inaan ku siyaadiyo, taasaa aad u fiicneed wey. Marka waxaa dhici karta mar haddii waxa weyn la yidhaahdo khabara la sheegay, sidaasaa dhici doonta, markaasaa dib dambe waxaa laga yidhi ma dhacayso sidaas. Marka laba shay mid tahay, in warka hore been ahaa iyo inuu ahaa wahmi, arrin aan la hubin oo la sheegay, labaduba mustaxiilayna ka yihiin khabarka alle iyo khabarka rasuulka. Labadaas ilaa shay aan xaqiiqada waafaqsanayn qofka sheegayaa laba unbuu mid yahay, inuu been u qastay iyo inay sida ka noqotay ousan ogeyn oo uu wahmiyey, labaday mid tahay, labaduba ilaahay mustaxiilay ka tahay. Markaasuu yidhi walianna naskha axadilkhabarayni, labada khabar midkood lanaqidda la nasaqaa, yastalzimu wuxuu laasimsanahoo keensanaa an yakuuna axadumaa labada khabar midkood inuu ahaado kediban been. Walkedibu beentuna Mustaxiilun mustaxiilu ka yahay fii akhbaarillaahi, ilaahay akhbaartiisa iyo wa rasuuli, rasuulka akhbaartiisa. Ilaah iyo rasuulkiisa akhbaartoodana mustaxiil ayay ka tahay beenu. Allaahumma ilaa an yakuuna alxukmu, xukunku inuu ahaado maahane, ataa mid yimid huwa xukunku bisuurati alkhabari. Laakiin haddii jumlada lafdigeedu khabar yahay, macnaheeduna uu xugun yaho dalab yahay, waa la nasakhi karaa. Maxaa yeelay xukunku sidiisaba naskigu meeshu ku dhaca waa xukunka. Marka waxaa dhici karta mararka gabal naskan inuu ku yimaado suurad khabar, oo waxa weeyaan jumladii waa jumla khabariya xagga suuradda, laakiin macnaheedu waa dalab oo waa xugun, waa ama amar ama waa nahyi maalan. Marka taasoo kale waa la nasakhi kara, ilaa marba haddii macnihii uu yahay xugun jumladan, waxa weeyaan xukunkuu ku dhaca naskiguna. Allaahumma ilaa an yakuuna alxukmu, xukunku inuu ahaado maahane, ataa mid yimid bisuurati alkhabari, khabar suuraddiis, falaa yamtanicu reebtoonaa maa nasquhu, xukunkaas la nasaqidiisa. Wadaalika mihaalkiina ka qowlihi waa ilaahay qowlkiisaoo kale tacaala, ilaahay waa sarreeyaahe. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, hadday idinka mid ahaadaan minkum idinka muslimiinta, in yakun minkum idinka muslimiintaa hadday idinka mid ahaadaan 20, 20, labaatankaasoo saabiruuna sabrayaan, yaqlibuu waa ka adkaanayaan mi'atayni. Xagga suuradda saasaad mooddaa, macnuhuna maahan suuraddu sidaas, macnuhuna saas maahan. Ee macnuhu waxa weeye in yakun minkum hadday idinka mid ahaadaan 20, 20, labaatankoo saabiruuna sabrayaan, yaqlibuu ha ka adkaadeen mi'atayni, 200. Marka yaqlibuu xagga lafdigii suuraddiisu waa khabar, macnuhuna waa dalab. Waa jumlooyinka la yidhaahdo khabariyatun lafdan dalabiyatun macna. Inay sidaas tahay waxyaalaha kuu xaqiijina waxaa ka mid ah hadday khabar ahaa laheed, hadday khabar ahaa laheed waxay noqo laheed weligeed 20 kastoo sabartaa inay ka adkaato 200. Sidaas ilaa khabar ilaah sheegay siduu u sheegay si aan ahayn uma dhaco. Waxaana la arkay 20 muslimiin oo waxa weyn 200 xataa ka yaroo gaalahu ka adkaa weyday, waa ay dhacday. Marka low goor ay khabar ahaa laheed wax kale ma dhexeen, waxay noqon laheed mar kastoo 20 saabiriinoo ay gaalo ka hor tagto inay jebido oo 200 saasay noqon laheed. Ilaa khabar alle iyo khabar rasuul siday u sheegeen bisay u dhacaan. Laakiin marka horeba khabar maahan, macnuhu waa dalaba. Waxay tahay 20kii idinka mid ah ha sabreen oo waxa weeyaan gaalada inay ka adkaadaan 200 ha ku sabreen ayay ka carareen. Maadaama macnuhu dalab ahaa waa la nasakhay, aayadda ka dambaydaa lagu nasakhay. Wuxuu idhi fa inna haadaa lafdigaas oo yaqlibuu khabarun waa khabar, khabarkaasoo macnaahu macnihiisu alamru amar uu yahay, macnuhu waa amaro ha ka adkaadeen weeye. Walidaa walikownihi amran, inuu amar yahay darteed jaa'a waa yimid nasquhu xukunkaas la nasaqidiisa fil aayati aayaddiyuu ku yimid, allatii aayaddii bacdaha aayadda gadaalkeeda ahaatay. Wa hiya aayaddaasu qowluhu waa ilaahay qowlkiisa tacaala, ilaah waa sarreeyaa, ilaah uu yidhi al'aana hadda khafafa allaahu allaa fududeeyey cankum xaggiinnuu ka fududeeyey, wa calima ilaah wuu ogaaday anna fiikum dhexdiinna dacfan taagdarro inay ku sugan tahay, inay taagdarra ku sugan tahay ayuu ilaahay ogaaday. Waa ogaaday marka la leeyahay cilmiga alleh qofkan waxa uu ku sugan yahay saabiq ahaan u ogaa, laakiin cilmi duhuura laga sheegaya. Waxa weeyaan arrintii daahirahaan waxaa idinka soo baxday arrin awalba alla idinku ogaa oo ah inaad taagdarra idinku jirto. Marka cilmi duhuur weeye. Marka wa calima ilaah wuu ogaaday anna fiikum dhexdiinna dacfan taagdarra inay ku sugan tahay. Fa in yakun minkum hadday idinka mid ahaadaan mi'atun boqol, boqolkaasoo saabiratun sabraysa, yaqlibuu ha ka adkaadeen mi'atayni 200. Boqolkii sabrayda 200 ha ka adkaato, taasaa lagu nasa. Marka ninkiiba labaha iska celiy wey. Awalna waxay ahayd ninkiiba 10, marka 8 aa laga riday. Aayaddii hore waa la nasakhay marka, oo waxa weyan qofka muslimka marka hore waajib waxaa ku ahayd 10 gaal inuu la sabartamo uusan ka cararin, waajib saasaa ku ahayd. Ilaahi weyne waa alla naxariis badanoo wuu ka ridayoo 8aa nala ka riday. Hadda waxa weeyaan waxaa waajib ku ah qofka muslimka ah laba gaal inuu la sabartamo, oo hadduu sito wax uu kula dagaalamo.
Wax uu kula dagaalamo oo maalan waxa weye shay walba shay lagula dagaalamuu leeyahy, shay walbaaba shay lagula dagaalamuu leeyahy. Oo miisaal qofkii hadduu qori boobahoo kale wato, adna aad qori boobaa sita, xataa labada qori ha kala duunaan hadday rabaan. Adiga mararka gobol aakaa sitaa, isaga birigaanu sitaa ama mid ka sii weynu sitaa, waa la iskaga celin kara, waa inaad la saartataa. Laakiin taangiyu wataa waana hal gaal hadduu rabo ama waa laba gaal, adiguna waxa weyn aakad haysataa, waajibkuguma ahan inaad hor taagnaataa. Maxaa yeelay waa lalama hortaagnaa karaba. Taasoo kaleet macnaheedu waa ku sugaahay waxa weyn ijajabi waa maba ahan baa la dagaalamid. Moogta dagaalamid waxaa la yidhahdaa wax cadow aad wax u haydo. Sidaas darteeda sidaasayna culammadu u nasgareeyeen oo waxay yidhahdaan marka la leeyahay qofka muslimka laba gaal ha iska celiyo, waa inuu hayo wuxuu ku celiyo oo uu kula dagaalamo. Asbaab waa inay jirto, asbaab waa inay jirto. Marka waajib sidaasa ilahay uga dhigay laba gaal inuu qofka muslimka uu la dagaalamo oo uu waxa weeyaan uusan ka cararin. Hadduu ka cararo marka waa ku dambaaba oo qof waajib ka tegey naaru ku mudana hadduu laba ka cararo. Laakiin hadduu saddex ay soo noqdaan hadduu ka cararo ku dambaabi ma. Hadduu la sabartaman ajarkiisu leey oo qofka waxa weyan 100 xataa iskala dagaalami kara hadduu ku sabrira se waa ku sabri kara, laakiin waajib kuma ah, waajib kuma ahan inuu 100 ku sabro, inuu 10 ku sabraa waajib kuma ah. Ilaah wuxuu yidhi subxaana alaana hadeer khafafa allaahu ilaahay baa fududeeyey cankum xaggiinna, wacalima ilaah wuu ogaaday anna fiikum dhexdiinna dacfan taagdarra inay ku sugan tahay. Fain yakun minkum haddaynin ka mid ahaadaan mi'atun boqol, boqolkoo saabiratun sabrayaan, yaqlibu ha ka adkaadeen mi'atayni 200. Athaanii waxyaalaha kaleeto oo aan nasqigu gelin, alaxkaamu waa axkaamta allatii axkaamta takuunu noqota maslaxatan dan fii kulli zamaanin waqti kasta iyo wa makaanin makaan kasta. Arrinta labaad oo aan la nasakhin waxay tahay axkaam waxaa jirta waqti walba iyo makaan walba maslaxad iyadu ah. Ma ogtahay nasaqan ilaaha xikmaddiisay ka mid tahay. Mar waxaa danu ku jirta oo maslaxaddu ku jirta xugun, xukunkaas waqtigay ku jirtaa. Had allahna wuu ogyaho wuxuuba ugu talagalay waqtigaas in xukunkaas lagu sugnaado. Hadhow waqti kale la gaara oon xukunkaas maslaxa ku jirin. Miihaal iyo tusaale, nabigeenna suuban sala allahu calay wasalam markuu Maka joogay ee ay dadka yar ahaayeen ee ay dhex joogaan cadowgii oo gaaladii ay dhex deganaayeen, danu kuma jirin ha la dagaalamo. Maxaa yeelay waa dhowr qof, hadday dagaalamaan afarta qof oo meesha joogto afarta qof in la gowracaa dhacdo, tawxiidkii iyo diinkii dhammaa welidiis ay saas ku soo afjarado. Laakiin fiiri markii dambe oo ilaahi weynaa subxaana wa tacaala ansaar siiyey nabigii sala allahu calayh wasalam oo saldhig siiyey oo muslimiinta maatadoodii xarun loo helo saldhig la geeyey, markaas danu kuma jirto in faraha la laabto. Maxaa yeele markaas awoodaa la helay, waxa weeyaan cadowgiina haddaadan iska celinto kugu soo duulo meeshaad haddana kugu dullaysana. Marka markii hore xukunkii ahaa in la sabraa danta ku jirto waa markii Nebi Maxamed mandheerta la saarayay sala allahu calay wasalam oo uusan ka dagaalamayn oo isagoo tukanaya kacbada geeskeeda ku tukanaya inta gaal isla soo haysira halkaas surkaa mara kaga xiray ku xeejiyey. Markaasoo dhan fiiri waa awooday nabigu gaalkan iska celsho, waa awooday Abubakar inta xanaaqo oo gaalkan caawa raadi inuu qorta ka soo jaro, waa awooday. Geesnimadoodu waa la yaqaana, laakiin wax tanuu kuma jirin. Afartoodana bartaa la dhigi laha, diinkii dhamma iyo nuurkii dhamma saas ku dami laha, danu kuma jirin. Marka markii dambe awood iyo saldhig iyo xarun la helayna dantu waxay ku jirta cadowga la iska celiyo. Marka axkaam waxaa jirta waxa weeyaan mar maslaxa ku jirto, hadhow wakhti kalen aan maslaxa ku jirin. Ilaahi weynaa waa xakiima, marka hore intaas in lagu socdo ugu talagalay, markuu soo dejinayaba ilaahay wuu ogyahay wakhtigaasu ugu talagalay. Wakhtigu ugu talagalay markuu dhammaado ilaahay joojina, markaasuu mid kaleeto ilaa qiyaam saac usubadu keenay. Marka axkaamta gobol waa saas. Axkaamna waxay tahay waqti kasta iyada kaliyahaba danu ku jirta, waqti kastaba, makaan kastaba. Marka axkaamta mar walba ayada maslaxaddu ku jirto, axkaamtaas lama nasakho, ayada marka lama nasakho. Athaani alaxkaam axkaamta allatii axkaamta takuunu noqota maslaxatan danta fii kulli zamaanin waqti kasta iyo wa makaanin makaan kasta. Wadaalika mithaalkii ka tawxiidi waa tawxiidkao kale. Allah keligiis ha la caabudo, weligiis iyadaa danu ku jirtaa, maslaxa shirki ma gasho. Welidaa saas daraaddeed weligeed lama nasakhin. Intii nabi ilaahay soo dirayey waxa alla u wada jiday tawxiid. Dhammaan nabiyaalka Allah soo diray, wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduuni. Weligeed rasuul soomaanaa dir adiga hortaa nabi Maxamedow, ilaa haddaan soo dirno waxaan u waxyoonaynay ilaah cibaado xaquluhu ma jiro aniga maahane, aniga keligay caabuday. Marka tawxiidka lama nasakhin, maxaa yeelay weligiis asaga unbaa danu ku jirtaa, shirki marna danu kuma jirto.
Iyo wa usuuli liimaani, usuusha iimaanka, usuul liimaan waa arkaanta iimaanka, an tu'mina biاllah wa malaa'ikati wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir wa bilqadari khayri wa shari. Weligeed lama nasakhin iimaanka, usuululiimaan weligiis xaqu ahaa, weligiis xaqu ahaa. Iyo wa usuuli alcibaadaat, cibaadaadka usuushooda, usuusha cibaadaadka sida salaadda in la tukadoo kale. Wa makaarim akhlaaq, akhlaaqda wanaagsan weligeed ayadaa danu ku jirta. Makaarim akhlaaq min asidqi oo runta ah. Weligeed ma jirto mar beenta ilaahay diin ka dhigay oo uu yidhi run lama ogolo wakhtigan, been ha lagu socdo, ma jirin. Weligeed maslaxaddu waxay ku jirtay runta. Min asidqi runta, walcafaafi dhowrsanaanta oo xumaanta iyo zinada iyo qurunka la yska ilaaliyo, walkarami deeqsinimada, weligeed bakhiiltinimo ilahay ma amrin, washujaacati geesnimada, fulaynimo weligeed ilahay ma amrin, iyo wanaxwi daalika waxyaalaha lamidka, kuwaas weligood sharciyay ahaayeen. Falaa yumkinu suurtagal ma ahan naskhul amri amarka in la nasaqo bihaa bimakaarim alakhlaaqi lays amray, amarka lays amray makaarim alakhlaaq in la nasaqaa suurtagal ma ahan. Wakadaalika walamru arrinkii kadaalika sidaasoo kale waaye. Laa yumkinu suurtagal ma ahan nasqu nahyi, nahyiga in la nasaqo, camaa shay layska nahiyey huwa qabiixun xun fii kulli zamaanin wakhti kasta iyo wa makaanin makaan kasta. Waxaa jira waxyaalo xun wakhti kasta iyo makaan kasta oon marnaba fiicnayn, taasna nahyinta layska nahiyey weligeed lama nasaqin, weligood xaaraamay ahaa jireen, weligood xaaraamay ahaa jireen. Wakadaalika sidaasoo kale laa yumkinu suurtagal ma ahan nasqu nahyi, nahyiga iyo reebidda in la nasaqo camaa shay layska reebo huwa qabiixun xun fii kulli zamaanin wakhti kasta iyo wa makaanin makaan kasta. Wadaalika mihaalkii ka shirki waa shirkiga, iyo walkufri gaalnimada, iyo wa masaawi alakhlaaqi akhlaaqda mideeda xun. Weligeed kufri iyo shirki manhiyu ahaa canhu, weligeed laysma amrin. Welidaa saas daraaddeed rasuul kastoo ilaahay soo diray muxuu la soo diray? Shirki inuu nahiyo. Walaqad bacanaa fii kulli ummati rasuula an icbudullaaha wajtanibu daaquut. Marka rasuul kastoo ilaah soo diray wuxuu la soo diray wajtanibu daaquut, war ka fogaada wax alla qayrkiisoo la caabudo, marna ma lama ogolaan. Iyo akhlaaqaad xunxunoo dhan oo min alkadibi beenta, in been layska nahiya weligeed sharci ah, min alkadibi beenta ah, walfujuuri zinada ah, faajirnimada iyo zinada, waljubni fulaynimada, weligeed fulaynimada waa layska reebi jiray, wa naxwi daalika iyo wixii la mida. Idi sharaa'icu sharciyaalka kulluhaa dhammaanteed limasaalixi alcibaadi, lijalbi masaalixi alcibaadi, addoommada danahooda in la soo jiiday u sugnaadeen. Sharaa'icda ilaah soo dejiyo dhan waxay u sugnaadeen limasaalixi alcibaad, lijalbi masaalixi alcibaad, addoommada masaalixdoodii danahooda in la soo jiido, wa dafci almafaasid iyo mafaasidda in la dafciyo canhum can ilcibaad, addoommadana laga dafciyo mafaasidda iyo dhibaatooyinka. Ashar lamaa dakara markuu sheegay shiiqa anna naskha nasaqidda jaa'isun inuu bannaan yahay caqlan min jihati caqlin xagga caqliga ku bannaan yahay, wa waaqicun nasqigu inuuba dhacayba sharcan min jihati sharcin xagga sharcigana inuu dhacay, istathnaa wuu soo reebay shiiqu min daalika nasqigaas amrayni laba amaruu ka soo reebay. Labadaas amaroo laa yasixu uusan ansaxaynin fiihimaa labada amar dhexdooda annasku naski uusan ansaxaynin. Wahumaa labada amar, wahumaa labada amar, alawal alakhbaaru waa khabaryaalka, wa innamaa wax kale maahan imtanaca waa reebtoonaaday naskhuhaa naskhu alakhbaar, akhbaar in la nasakho liwajhayni liajli wajhayni laba wej darteedu u reebtoonaaday. Alif anna naskha nasaqidda maxalluhu nasqiga maxalkiisa iyo meeshuu galaa alxukmu sideedaba waa xugun, kamaa taqadama sidii ku soo hormaray fii tacriifi tacriifi naskhi naskhiga tacriifkiisa, annahu nasqigu rafcu xukmi daliilin sharciyin ilaa aakhirihi. Waxaa noo soo hormaray maxaa la dhaha naskhi sidiisaba? Annahu rafcu xukmi daliilin sharciyin, waa daliil sharci ah waxa weyn xukunkiisa la rafciyo ow lafdihi ama lafdigiisa la naskhiyo ilaa aakhirihi. Ba anna akhbaara shaaric, shaarica akhbaarta uu sheego Kullahaa akhbaarta dhammaanteed sidqun waa run, kamaa qaala tacaala sidii Allah yidhi: wa tamad waa dhammaystirantay kelimatu rabbika rabbigaa kelimadiisa sidqan min jihati sidqin xagga sidqay ka dhammaystirantay, xagga runnimada haayada meesha ugu dambayday kamaalkay gaartay akhbaarta. Soo ma jeedid? Ilaahay kelimaadkiisa runta waxay gaarsiisan yihiin kamaalka ugu dambeeyey, wax yar oo beena lagama dhexeli karo. Waa cadlan min jihati cadlin, xagga cadligana waa dhammaystiranta kelimadda alleh, oo kelimadda ilaahay waa cadli, wax yar oo jawr iyo dulmiya lagama helo. Wa qaala ilaah wuxuu yidhi: waman axadkeebaa asdaqu ka run badan min allah ilaahay qiilan xagga hadalka. Marka waa istifhaam inkaari bimacnaa nafyiya, laa axadda asdaqu min allaahi weeye, axad ka run badan ilaahay ma jiro. Wa nasqu axadilkhabarayni laba khabar midkood nasaqidda la nasaqaa yastalzimu wuxuu keensanaa an yakuuna axadumaa midkood inuu ahaado kadiban been, walkadibu beenna mustaxiilun mustaxiil weeye fii akhbaari shaarici, shaarica akhbaartiisa mustaxiilu ku yihi. Waxa weyn labada khabar mid haddii la nasaqo waxaa ka dhalanayda midkood inuu been yahy. Sababta fiiri, haddii la yidhaahdo sidaas ayaa dhici doonta aa la yidhi maalan, ama waxaa la yidhi hadda ka hor waqtigii nabi Nuux sidaasaa dhacday, khabar kalaa yimid oo leh sidaasu ma dhicin. Laba maad wax ka dhexeeya ma leh, in marka hore warka hore been ahaa oo aysan arrintaasu dhicin oo warka dambe run yahay, iyo in warkii hore run ahaayo midkan dambe been yahay oo arrintu ay dhacday, wax ka dhexeeya male. Marka labadoodaa mid been yahay mar hadday iska marka taasuna mustaxiilay ka khabar ilaah inuu been noqda waa mustaxiil. Mustaxiil waxa la yidhaha waxaan sinaba u dhici karin, sinaba waxaan u dhici karin ale mustaxiil. Marka mustaxiil weeye beentu fii akhbaari shaaric. Wa yustathnaa waxaa laga soo reebaa min daalika mancigaas. Daalika waxa lagu waxa weye mancu naski, naskiga la diiday oo akhbaarta loo diiday waxaa laga soo reebayaa alxukmu xukunka idaa jaa'a markuu yimaado fii suurati alkhabari, khabar suuraddiis uu ku yimaado, fayajuusu waxaa bannaan nasquhu nasqu lxukmi dheh, xukunkan u celayna. Maxaa yeelay marnaba khabar lama nasaqo, lafdigaanuna khabar suuraddiisa ee xaqiiqadiisa maba ahanba. Wa yustathnaa waxaa laga soo reebaa min daalika mancigaas, ay mancu nasqi can ilkhabar, diididda la diiday in khabar la nasaqo waxaa laga soo reebaa alxukmu xukunka idaa jaa'a markuu yimaado fii suurati alkhabari, khabar suuraddiis markuu ku yimaado, fayajuusu waxaa bannaan nasquhu nasqu lxukmi, xukunkaas in la nasaqo suuradda khabar ku yimid. Wayakuunu nasqu fiir waa kana, wayakuunu nasqu nasqigiina wuxuu u sugnaanaa lilxukmi xukunka, laa lilkhabari khabar u sugnaama. Maxay khabar maba ahanba suuraddaaba khabari, khabar meesha maba yaallaba, markaas maba yaallaba. Wadaalika xukunkii suuradda khabar ku yimid ka qowlihi waa ilaahay qowlkiisaoo kale tacaalaa, ilaah waa sarreeyaahe, ilaah uu yidhi: in yakun minkum hadday idinka mid ahaadaan 20 20, labaatankoo saabiruuna sabrayaan, yaqlibuu ha ka adkaadeen 200 200. Fa qowlu ilaahay qowlkiisa ilaah uu yidhi yaqlibuu amrun waa amar, amarkaasoo jaa'a yimid fii suurati alkhabari, khabar suuraddiis ku yimid. Walihaada amar suurad khabar ku yimid inuu yahay darteed nasakhahullaahu allah nasaqay fii qowlihi, qowlkiisu ilaahay ku nasaqay. Ilaah uu yidhi: al'aana hadda khafafa allaahu, allah waa fududeeyey cankum xaggiinnu ka fududeeyey. Wa calima ilaah wuxuu ogaaday anna fiikum dhexdiinna dacfan taagdarro inuu ku sugan tahay. Fa in yakun minkum hadday idinka mid ahaadaan 100 100, boqolkoo saabiratun sabrayda, yaqlibuu ha ka adkaadeen oo ha u sabreenoo ha la sabartameen 200 200. Wa min alakhbaari akhbaartii waxaa ka mid ah allatii akhbaarta yamtanicu uu reebtoon yahay nasquhaa la nasaqideeda alakhbaaru akhbaarta, akhbaarta alwaaridatu ku soo aroorta filfadaa'ili fadaa'isha. Wadaalika miaalkii ka fadaa'ili lummati, ummaddan fadaa'isheedoo kale. Miaal kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi waa fadiilo ku soo aroortay ummaddan soo maahan. Ma dhici karto daliil kale inuu yimaado la nasakho la yidhahda ma tiidin khayrulumma. Maxay waxay noqonaysaa kii hore inuu been noqdo ama kan dambaa beena. Taasaaba ka mid ah akhbaarta. Waxaa ka mid ah wasaxaabati wa ka fadaa'ili saxaaba, saxaabada fadiilooyinkeedoo kale, saxaabada alkiraami ee karaamaysan oo wanaagga badan, Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Cali inay ahlu janno yihiin waa fadiiladooda, soo maahan? Weligeed lama nasaqayo, ma dhici karto in nasaq yimaado oo layla waa dambaa la nasaq, ma dhici karto. Maxaa waa akhbaar waxaasoo dhan. Waalqur'aani wa ka fadaa'ili alqur'aani, qur-aanka fadaa'ishiisoo kale, qur-aanka alcadiimi weyn iyo wanaxwi daalik wixii la mida. Dhammaan fadaa'isha adilada sheegayda waa khabaryaal, marka wax ka mida lama nasaqo. Athaani, nuuca labaad oo aan la nasaqi karin, alaxkaamu waa axkaamta allatii axkaamta takuunu ahaata maslaxatan dan fii jamiici alasmina, zamanyaalka dhammaantood dhexdooda ahaata, waalamkina wa fii jamiici alamkina, makaanada dhammaantoodna dan ahaata. Wadaalika mihaalkii kalaxkaami waa sida axkaamtoo kale allatii axkaamta fii qowlihi ilaahay qowlkiisa ku sugan tacaalaa, ilaahay waa sarreeyaahe. Ilaah wuxuu yidhi: ina allaaha allah ya'muru wuxuu amraa bilcadli cadaalad. Weligeed lama nasaqinoo lama dhihin jawrka ha la wado. Weligeed cadaaladaasu xaqay ahayd, nabi kasta iyo kitaab kastoo ilahay soo dejiye ma la nasaqin. Waalixsaani wanaajin. Waxa weya ixsaanku waa labo: alixsaan fii cibaadat illaah waalixsaan fii mucaamalati alkhalqi. Waxa weeyaan alixsaan fii cibaadat illaah waa maxay? An tacbud allaaha kaannaka taraah, fain lam takun taraahu fainahu yaraah. Waxa weeyaan alixsaan fii mucaamalati alkhalqina waa maxay? Waxa weeyaan wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasan wa an tuxiba almar'a lima tuxibu linafsika, laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Marka akhlaaq wanaaggaas iyo ixsaanku waa sidaas, weligeed ilahay waa amr. Wa iitaa'i dilqurbaa, qofka qaraabada u saaxiibka wax in la siiyo. Qaraaba xiriirintu weligeed xaqay ahayd, mar qaraaba goyn ay sharci ahayd ma jirto, ma jirto. Wayanhaa allah wuxuu reebaa canilfaxshaa'i xaaladda foosha xun sida zinada oo kale, walmunkari wixii sharcigaba lagu inkiray, walbaqyi gardarrada, dadka naftooda, maalkooda, sharaftooda la gardarraysto. Axkaamtaas weligeed xaaraam ahayd saddexdaasuna iyo waxa la midkaa. Yacidukum allahu waa idin waaninaa lacallakum tadakaruun, likay tadakaruu, inaad waansantaan darteeda alla idin waanina. Iyo wa qowlihi axkaamta ku sugan qowlka alleh, quldhe nabiga subano, innamaa wax kale maahan xarama wuxuu xaaraamtinimeeyey rabbii rabbigay alfawaaxisha waxyaalaha foosha xun, maa shayuu xaaraamtinimeeyey ka bedelo, dahara muuqday, minhaa fawaaxishta xaalu ka mid yahay, iyo wamaa batana wixii qarsoonaaday. Fawaaxishta ilaahay waa xarimay, ha qarsoonaato ha muuqato, dhammaan waa xaaraam. Walisma dembiga oo qofka iyo alla ka dhaxeeya oo addoommada aan ku tacalluqinna ilaahay waa xarimay. Walbaqiya gardarrada, dadka naftooda gardarra lagu dilo, maalkooda gardarra lagu qaato, sharaftooda wax laga sheego, ilaahay waa xarimay. Bikayri alxaqi, xaq la'aan xaalu yahay baqyigaas. Wa an tushrikuu inaad la wadaajidaan ilaahay waa xarimay bilaahi allah maa shay lam yunazil ilaah uusan u soo dejin bihi maaga suldaanan xujo, shay aadan u hayn xujo ilaah soo dejiyo lagu caabudo inaad ilaah cibaado ugu darto ood ilaahay u shariig yeesho, ilaahay wuu xarimay. Mana jiro shay ilaah daliil u soo dejiyey in la caabudi karo oon asaga ahayn, mana jiro. Waxaa kaloo ilaahay xarimay wa an taquuluu inaad tidhahdaan cala allahi ilahay korkiisa maa shay laa taclamuuna aadnan ogeyn. Ilahay wuxuu kaloo idinka xarimay inaad ilahay ka been sheegtaan. Aayaddaas waxa weya cajaa'ibteeda waxaa ka mid ah dembi walbaaba dembiga ka horreeya waa ka weyn, midka dambaa mar walba weyn, dembi kastoo lagu sheegay kaka dambeeya ka weyn. Marka fiiri, marka hore si guuda ilaah wuxuu yidhi qul innamaa xarama rabbii alfawaaxisha, waxyaalaha foosha xun, maa dahara wixii muuqda, minhaa fawaaxishta xaaluu ka mid yahay, iyo wamaa badana wixii qarsoonaada. Fiiri marka, walifma dembiga ilahay waa xarimay. Ismigu waa maxay? Maa baynaka wa bayna allah, waa dembiga aan addoommada ku tacalluqinoo qof banu aadan inaad waxa weyaan aflagaadaydoo kale, inaad khiyaantoo kale iyo waxa la midkaa. Walbaqiya gardarrada, fiiri, waa ka sii weyin karuna. Baqigu waa maxay? Dadka inaad disho, inaad dhacdo, inaad xamato, waa ka sii weynta kii hore. Maxaa yeele ilaahayna caasida haddaad waxa weyn dadka disho, addoommadiina waa dulmi, waa ka wenye. Marka fiiri, haye, dhiig muslim maxaa ka sii daran marka? Bikayri alxaqi xaalu hada baqiyu maxaa ka sii daran? Wa an tushrikuu inaad la wadaajidaan bilaahi ilaahay maa shay lam yunazil uusan u soo dejin bihi maaga suldaanan xujo. Tanaa ka sii weyn marka, xataa dhiiggii muslimka iyo hantidii muslimkao la dhacayay tanaa ka daran, waa shirki, waa shirki. Maxaa shirkigiina laga sii dabamariyo ka sii daran?
Wa an taquuluu inaad tidhahdaan calallahi ilahay korkiisa maa laa taclam waxaadna ogeyn. Waa sharci dejin inaad tidhaahdo ilaahay ka been sheegto oo tidhahda haadaa xalaalun wa haadaa xaraamun litaftaruu cala illahi alkadib. Waa meesha ugu dambayda, acdamu dembi weeye. Maxaa yeelay sifadaas yaa iska lahaa? Allahaba iska lahaa. Inaad tidhahdo waxaana xalaal ah waxaana xaaraana, markii hore waxay ahayd alle waad caabudayda, lakiin cid kale la caabudayda. Laakiin markaad gaartay inaad adugu waxna xalaalaydo waxna xarimto, sifadii ilahnimadaad ba sheegatay. Marka waa duqyaan meesha ugu dambayda, marka waa duqyaan meesha ugu dambayda. Sidaas ayuu calaamata ibnu Qayim u baraarujiyay dembiba dembigu ka dambeeya aayaddaas inuu ka weyn. Wa nasku naskiga inamaa wax kale ma ahan, yakuunu wuxuu u sugnaadaa lilaxkaami axkaamta allatii axkaamta takuunu ahaata maslaxatan dan fii bacdi alamkina makaanada gabalkood, waalasmina wa fii bacdi alasmina waqtiyaalka gabalkood, duuna bacdin zamanada iyo makaanada gabalkood ka sokay. Marka axkaamta waqtina maslaxad noqota, waqtina aan maslaxa ku jirtin, taasaa ilaahay nasaqahoo waqtigay maslaxadda taaba marka hore alla soo dejinay ugu talagala. Waqtigu markuu dhammaadana allaaba horay ugu talagalay in lagu joojiyo halkaas. Markaasuu ilaahay xukunkii lagu bedelaya keena. Qaala almusanifu, musanifku wuxuu yidhi shuruudu nasqi, naskiga shuruuddiisa haadaa maxalu. Yushtaradu waxaa loo shardiyaa linasqi nasqiga fii maladii kii la nasaqo yumkinu uu suurtagel yahay nasqu la nasaqidiisa shuruudun shuruud. Waxa weyn waxaan soo ogaanay nasqiga adilada marka la nasaqa gabaluu suurtagal yahay, gabalna suurtagal ma aha. Kuwa uu suurtagalka yahay marka iska daa kuwiisan suurtagal ahayn, kuwaas iyaga maba la nasaqayo, shuruudna loo raadima. Laakiin kuwa ay suurtagal tahay in la nasaqo nasaqideedu shuruuday leedahay. Shuruuddii marka halkan oga sheega aadu baabkaan muhiim ugu yahay weliba ciwaankaas oo waxa weyn shuruuddan waxaa aad u badanoo khaasatan kutubta tafsiirka iyo markaad akhriyda wax badan waxaa arkaydaa hadihi alaayata mansuukha wa hadihi mansuukha, si fudud hadde in loo yidhaahdo waana arrin khatar ah. Shuruuday marka ahlucilmiga usuuliyiintu ay u dejiyeen, shuruuddaas markii la helaa la dhihi kara aayaddan waa mansuuqa ama xadiidkan waa mansuuq, ka hor lama dhihi karo. Shuruuddaas inay tawafurtaa waa adag tahay marka, wax iska fudud ma aha. Yushtaradu waxaa loo shardiyaa linasqi nasaqidda fii maladii kii la nasaqo yumkinu uu suurtagalka yahay nasqu la nasaqidiisa shuruudun, waa naafacilka yushtaradu shuruud ayaa loo shardiyaa. Minhaa shuruuddu ka mid ahaaday alawal tacaduru ljamci, jamcin suurtagal la'aanteed inay suurtogeli weydo. Tacaduru ljamci, jamcintii inay suurtogeli weydo bayna daliilayni labada daliil la jamciyo. Daliilka aad leedahay waa mansuuq iyo kan aad leedahay waa naasiq, labadoodii in la jamciyo lagu wada camal falaa waa inay suurtogeli weydo. Waa tan koobaad. Fa in amkana hadduu suurto galo aljamcu jamcin oo labadii daliil iyagoon iska hor imaan lagu wada camal fali karo, falaa nasqa wax nasqi ah mawjuudun ma ahaanin ama jaa'izun ma ahaanin. Khabarkiiya maxduufa leeda ila khabarkeeda waa iska xadfa, qiyaas weeye mar haddii la fahmi karo. Muxuu suurtogel waayey? Waa tacliil markaas. Liimkaani alcamali, liajli imkaani alcamali, ku dhaqmidda
Suurtagalnimadeeda darteed uusan u bannaanayn.
Bikulli mid kasta lagu dhaqmo oo minhumaa naasiqa iyo mansuuqa ka mida. Waxa weeye markaasoo kale ma bannaana, falaa nasqa jaa'is, naski ma bannaana. Wuxuu u bannaanaa waayey labadii daliil waa lagu dhaqmi karaa, naasiq iyo mansuuqii midkaad kala leedaha labadii waa lagu dhaqmi karaa. Wa icmaalu daliilayni wlaa wa axaqu min ilqaa'i axadihima, labadii daliiloo lagu wada dhaqmaana ka habboon mid ka mida in la laaqi yeeloo la laalo. Athaani shardiga labaad alcilmu waa ogaansho la ogaado bita'ahuri naasiqi kan wax nasaqaya gadaalmaridiisa. Ta'ahurka waxaa ka fiican in la yidhaha dibdhacis, oo ta'ahur shardi maaha, taraakhiya shardiguu dhihi doonaa Doctor Kaasi, waana sidaas. Taraakhi, ta'ahur iyo taraaqina farqiga udhexeeya. Ta'ahur shayga shayga ka dambeeya ta'akhara waa la yidhahda, laakiin taraaqi waa maxay? Kanu inuu soo horreeyey kadib midka kale yimid. Laakiin labada shay iyagoo wada socdaa midka dambeeya waa la yidhahda muta'akhir waa la yidhahdaa. Laakiin taraaqi waa maxay? Midaa soo horreeyey kadiba midka kale yimid ee lama socon. Marka taraaqiyaana shardiya. Athaani alcilmu waa in la ogaado bita'ahuri naasiq, naasiqa dambayntiisa. Wa yuclamu waana la ogaana. See lagu ogaana marka? Sidii lagu ogaanaa dambayntii ku bara. Wa yuclamu waa la ogaanaa daalika ta'ahurkaas imaa binasi, naska in lagu ogaado xadiidkaada caddeeyey labada arrimood ama aayaddaa caddayday labadan arrimood kanaa dambeeyey. Koo Ow bikhabari saxaabiyi, saxaabiga warkiisa. Saxaabigaa sheegoo yidhi markii hore sidaasaa xukunku ahaa jiray, kadibaa Ilaahay xugun hebel soo dejiyoo la bedelay. Saxaabigii taagnaa waqtigii waxyigu degayey, saxaabigiiyaa saas u kala caddeeyey, taasna waa lagu ogaa karaa. Ow bitaariikh, ama taariikhda oo waxaa la ogaaday, fiiri, nabigu wuxuu amray sala allahu calayh wasalam waqtigii Maka la joogay sidaas, kadibaa waxaa la ogaaday waqtigii Madiine la joogo la hijradii kadibna nabigu xukunkaas xukun ka soo horjeeda inuu amray. Marka taariikhdiyaa la helay, mid ka horreeyey mid ka dambeeyey, labadoodiina waa la jamci waayey. Khalaas, waxaa la yidhi kan hore waa mansuuq, kan dambaa naasikha. Saddexdaanba waa lagu ogaa karaa dariiq. In lagu ogaado naskooda caddeeya aayadda ama xadiidka, in lagu ogaado saxaabigoo kala caddeeya, in lagu ogaado taariikhda. Xukunka horeta waxaa la amray qabla alhijra, xukunka dambena waxaa la amray bacda alhijra. Miiaalu maa shay miaalkiis culima la ogaaday ta'akhuruhu dibdhiciisa binasi, nas lagu ogaaday, xadiidkaaba lagu ogaaday. Maalan qowluhu waa nebiga qowlkiisa sala allahu calayh wasalam oo nebigu yidhi kuntu waxaan ahaa adintu lakum inaan iniin idmay filistimtaaci raaxaysiga min annisaa'i dumarka lagu raaxaysto, wa ina allaaha allah qad xarama waa xarimay daalika istimtaaca ilaa yowmi alqiyaama, ilaa maalinta qiyaamaha laga gaara Ilaahay xarimay, dib dambe loo xalaalayma. Marka waagii hore waxaa bannaanaa jiray waxa la yidhaha istimtaac, nikaaxulmutca. Nikaaxulmutca macnaheedu wuxuu ahaa maanta waxa weeyaan magaala ama meeluu tegaya qofkan waa safray, meeshan wuxuu rabaa inuu usbuuc joogo. Waxaa xalaal ahayd gabadh inuu la heshiiyo uu yidhaha usbuucan joogaya, musaafiraan ahay, usbuucii marka waxaan rabi lahaa dee dharkii wax ii dhaqayo gabaran la noolaado. Bis waa lagula heshiinayaa, iyo usbuuc waa intaas qarashkeedu, waa intaas noloshaadii iyo gabadha qarashkeedii, usbuuciyaa lagula heshiinaya. Usbuucu markuu dhammaado fur la dhihma, la oba nikaax mu'aqad ha la yidhahda, fur la dhihma, waaba furantayda khalaas. Mar alle markay muddadu dhammaato waa dhammaatay. Haddii marka la heshiinayo heshiis kale u baahanta, usbuuc kale haddii uu ku darsana, hadduu laba usbuuc ku darsana, nikaaxulmutca aa la dhihi jiray. Awalkii islaamka o dhan waa bannaaneen, aakhirkii markii dambe waa la xarimay, ilaa qiyaam saac waa xaarama le. Hadda waa miday ku dhaqanto raafidada. Raafidada waa saas hadde. Waxaas duubabka waaweyn aayatullaahiyaalka la leeyahy maaragtay, maanta magaaladan iska imaana aayatullaahigaa yimid caawo, gabaraa loo keena, subaxdii hore uga dhaqaajina. Ani inta cawo bisaan jooga u leey, inta cawo gabaraa la ii keena. Waa iska tumashadii caadiga ahayd eber waa. Welidaa saa daraaddeeda nin ka toobad keenoo waxa raafidadaas ka mid ahaa oo ka soo islaamay, kitaabu ka qoray wuxuu leeyahay waxaa dhacday mid aayatullaahi inuu habeen meel ku soo hoyday, gaba islaana loo keeno, subaxdiiu ka dhaqaaji gabadha habeenkii uur islaantii u yeelatay, gabaray dhashay, asagu dibba uma soo laaban. 20 sano kadib uu soo laabtay, bal asagoo socdo markaasuu yidhi caawa gabar ha la ii keeno. Markaasaa tii habeenkii uur gashoo dhalatay aa loo geey, isna ma yaqaan, ayaduna ma taqaan. Habeenkii oo dhanmu gabadhii meeshii la jooga u leeyay. Markii un damboo sheekadu iskugu baxdo layswarsaday, war ina ayaa tahay, inaa hebel hebel aayatullaahigaasaa i dhalay, habeen hadda koruu meesha soo maray, war waa maxay waxaad sheegaysaa, waaba anigii waxaad tilmaamaydaa. Khalaas, halkaas isku barteen, isagoo islaamtiisa ay tahay u barto. Marka waa xaaraan qadcana, ma bannaana. Waxa weeyaan raafidadaa wadata waa dhaqan aad u xun weeyaan oo xaaraan ah. Maxaa yeele mar haddii ilaahayba xarimay inuu xaaraam yahay waa cadda. Marka taasoo kalaa ka mid a. Marka fiiri xadiidka naskiisay ku caddahay inay labada arrimood kala horreeyeen oo naskigu dambe. Kuntu waxaan ahayru nabigu adintu lakum inaan inin idmay fil istimtaaci raaxaysi min annisaa'i dumarkii lagu raaxaysto, wa in allaha ilaahayna qad xarama waa xarimay daalika xukunkaas ilaa yowmi alqiyaama ilaahay xarimay. Marka idankaa horreeyey, taxriimkaa dambeeyey, waa la nasakhay. Marka naasiq iyo mansuuqiya iskula jira. Wa miaalu ma waxaa la mid a xadiidkii siyaarada, kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuur fazuuruuha, soo uma jeedid. Wa miaalu maa shay miaalkiis culima lagu ogaaday bikhabari saxaabiyi, saxaabiga khabarkiisa lagu ogaaday, qowlu Caaisha, waa Caaisha qowlkeedoo kale radia allaahu canhaa. Waxay tidhi kaana waxaa ku sugnaa fii maladii kii unsila la soo dejiyey min alqur'aani xaala uu yahay cashru radaacaatin 10 nuujin, radaacaadkaasoo macluumaatin oo la yaqaanaa, yuxarimna waa ay xarimayaan, waa ay xarimayaan. Hadday islaamu nuujido carruuraysan dhalin 10 goor oo kala go'an, marka hal naas kalaa loo dayna, carruurka naas kalaa loo dayna, kanaa loo dayna, xagga la seexina, waa hal mar.
Hadhow mar kaluu gaajooda haddana naasiya loo dayna, labadaba lagu wareereejina, xagga la seexina, waa mar labaad. Cashru radaacaatin, 10 nuujin, radaacaaddaasoo macluumaatin la yaqaano, yuxarimna way xarimayaan, hooyay ugu noqona, maxram u noqona. Uma nusiqna, 10kii waa la nasaqay, bikhamsin, shan ayaa lagu nasaqay, shantaasoo macluumaatin la yaqaano. Shan la yaqaano hadday nuujido hooyay u noqoyda ha ka dambeyday. 10kii waa la nasaqay, shantiya baaqiya xukunkeeda, weliba lafdigeeda waa la nasaqay, xukunkiya baaqiya. Wa miihaalu maa shay miihaalkiis culima lagu ogaaday bitaariikhi. Taas marka xadiidkaas maxay miihaal u ahaa? Waxa weeyaan saxaabigii oo sheegay labada xugun say u kala horreeyeen. Marka Caaisha hadda ayadaa caddayday inay horray jirtay cashru radaacaati macluumaat, kadibna ay ka dambayday bikhamsi macluumaat. Saxaabigaa kala caddeeyey, saasaa lagu ogaaday inay macnaha cashru radaacaad horrayday lana nasaqay. Wa miihaalu maa shay miihaalkiis culima lagu ogaaday bitaariikhi, taariikhda. Qowluhu waa ilaahay qowlkiisa tacaala, ilaahay waa sarreeyaahe. Ilaah wuxuu yidhi al'aana, hadda. Hadda hadduu yidhi maxaa la fahmaa? Hadda ka hor xukunku si kale inuu ahaa. Fiiri, al'aana hadda wakhtigan la joogo, khafafallaahu, allah waa fududeeyey, cankum xaggiinna. Aayaddaas markaa Sheekh Maxamed ibnu Saalix Cuthaymiin wuxuu ku miaaliyey taariikh iyadoo lagu ogaaday. Taarikhdana waa taarikh ilaahay sheegay. Laakiin Doctor Qaasim wuxuu dhihi doonaa macnahaasoo daahir ima ahane, waxa weeyaan aayaddaanu waxay ka mid tahay qaybta lagu ogaaday ta'ahurka nas lagu ogaaday, oo waxay la mid tahay xadiidkii ahaa kuntu adintu lakum fi listimtaaci min annisaa, taasay la mid tuu leey. Taas iyo aayaddan waa isku mid. Fa qowluhu, ilaahay qowlkiisa ilaah uu yidhi al'aana yadullu wuxuu tusaa calaa ta'ahuri haada alxukmi, xukunkan oo al'aana aayaddaanu ay sheegaydo inuu gadaal maray, calaa ta'ahuri haada alxukmi, xukunkan gadaal mariddiisa. Wakadaa sidaasoo kale waxaa ahaaday, waa kana marka taariikhda tana miaal cad u ah. Wakadaa sidaasoo kale xukunkaada, walxukmu xukunku kada aad leedahay, xukunku sidaasoo kale u ahaaday. Low dukira, haddii la sheegi lahaa ana nebiya nabiga sala allahu calayh wasalam xakama inuu xukmiyey bishayin shay qabla alhijrati, hijrada ka hor, uma xakama uu xukmiyey bacdaha bacda alhijra, hijrada ka gadaal, bimaa xukunna uu ku xukmiyey yukhaalifu khilaafaya huwa xukunku hu xukunkii hore, bimaa xukunna uu ku xukmiyey yukhaalifu xukunkaasu khilaafaya hu alxukma saabiq, xukunkii hore. Fahaani xukunka dambeeya oo bacda alhijre ah naasiqun waa mid wax nasaqaya, oo wuxuu nasaqayaa xukunkii hore oo qabla alhijre ahaa. Taasoo kale la yidhaha taariikh. Athaalith shardiga kaleeto, athaalidkana waa maxay? Muxuu la socdaa? Shuruudu nas. In jamcin la jamciyaa waa inay suurtogeli weydo koo, waa in taariikhda la ogaado in naasiqa iyo mansuuqa ka naasiqu dambeeyey labo, waa shardigii saddexaad. Athaalith shardiga saddexeeya hubuutu naasiqi, daliilka wax nasaqa waa inuu sugnaado yahay ama aayad ama xadiid saxiixa. Washtarada aljumhuuru, jumhuurtu waxay shardiyeen marka, jumhuuru usuuliyiin waxay shardiyeen an yakuuna naasiqu inuu noqdo aqwaa mid ka xoog badan min almansuuqi kan la nasaqayo, waa inuu ka xoog badnaado. Oo maalan waa aayad naasiqu, mansuuqiina waa xadiid, amase kan wax nasaqayaa waa xadiid mutawaatir ah, kan la nasaqayaana waa xadiid aaxaad. Waxaa la rabaa yidhahdeen naasiqu inuu aqwaayo ka xoog badan yahay mansuuqa ow amase mumaailan mid lamida uu noqdo lahu asaga, ama inuu la mid noqdo. Taasuna waxay ku imaan kartaa waxa weya waa aayada wax nasaqayda, wax la nasaqana waa aayad kale, waa isku mid. Xadiid waxaa la nasaqayaa oo ah mutawaatir, xadiidka nasaqaana waa mutawaatir. Xadiid waxaa la nasaqaya aaxaada, maxaa nasaqaya? Xadiid kaloo aaxaad. Waxay yidhaahdeen waxaa la rabaa naasiqa inuu mansuuqa la xoog eg yahay min xayu hubuut, xagga hubuudka laga hadlaa, sugnaashada sanadka uu ku sugnaaday waa inuu la xoog eg yahay ama ka xoog badan yahay. Maxay diidayaan? Waxa weeye midka xoogga yar xagga hubuudka inuu nasaqo kii aqwaagaha xoogga badnaa. Oo markaasoo kale waxay diidayaan xadiidka aaxaadka hadduu rabo Bukhari Muslim ku yaallo inuu nasaqo xadiid mutawaatir ama aayad. Xadiid mutawaatir ama aayad ma nasaqi kara leeyihin xadiid aaxaadu ma nasaqi karo, saasay leeyihin jumhuurtu. Falaa yunsaqu lama nasaqo almutawaatiru mutawaatir cindahum cinda aljumhuur. Cindahum waa iska riixa ogow, Cuthaymiin inuusan qabiinu ku baraa.
Cindahum markuu ku leeyahay ayagu u nisfaynaa, isagu ma qabo, isagu ma qabo. Markaasuu yidhi falaa yunsaqu lama nasaqo almutawaatiru mutawaatir. Mutawaatir haddii leeyahay marka aayad qur'aanna waa mutawaatir, xadiidka mutawaatirkana waa mutawaatir. Falaa yunsaqu lama nasaqo almutawaatiru mutawaatir cindahum cinda aljumhuur, jumhuurta agtooda, bilaaxaad, xadiid aaxaada laguma nasaqo. Wain kaana walow kaana aaxaadku haba ahaado haabitan mid sugan, duraba xadiis suganoo Bukhaari Muslim ku yaal ha ahaado, ma nasaqi karo. Saasay qabaan ayagu. Walarjaxu waa kan asagu siduu qabaa. Walarjaxu qowlka raajaxnimada badan annahu sha'niye laa yushtaradu lama shardiyo an yakuuna inuu ahaado annaasikhu naasiqa aqwaa mid ka xoog badan oo mumaailan ama la mid ah lilmansuuqi. Maba la shardiyu leey, shardi ma aha. Kaliya waxaa shardiga inuu sugan yahay oo uu saxiix yahay xadiidka wax nasaqaya ama aayad qur'aan ba ay noqoto. Marka inuu sugan yahaa shardiyahe, shardi maaha inuu ka xoog badan yahay ama la xoog egyahay. Sidaasaa raajixi ah, sidaasaa raajixi ah. Maxaa yeelay sideeda waxa weeyaan meesha naasiqu wuxuu sugaa xugun, oo xugun horuu diid au leeyahay, xugunkaasu mid waa la rafciyey, xugun hebelaa lagu bedelay, xugunuu sugayaa. Marka naasiqu soo maahan, xukunkana looma shardiyo tawaatur, ee waxaa loo shardiyaa haabit inuu yahay daliilku. Marba daliilku hadduu haabit yahay, xataa xasan hadduu yahay, xugunaa laga qaataa soo maaha. Marka xugun in la qaato waxaa shardi u ah inuu daliilku haabit yahay, ee shardi uma ahan waxa weeyaan tawaatur, shardi uma ahan. Welidaa saas daraaddeeda fiiri, lafdigan inuu qur'aan noqdo maxaa shardi u ah? Mutawaatir. Qur'aanka kuma jiro lafdi aan mutawaatir ku soo aroorin, kuma jiro. Qur'aankana qur'aannimona uma sugnaan karo lafdi aan mutawaatir ahayn. Fiiri, laakiin xugun in la qaato shardi uma ahan tawaatur. Aaxaadka xukunka laga qaadana, aaxaada xugun laga qaadana. Marka waxaa la leeyahay sideedaba maxalka naskigu waa xugun, xugunna shardi uma ahayn tawaatur. Maxaa loogu shardinaa marka? Lianna maxalla naski, naskiga maxalkiisu alxukmu waa xugun, walaa yushtaradu loomana shardiyo fii hubuuti alxukmi, xugun sugnaashadiisa atawaaturu tawaatur looma shardiyo. Asharx yushtaradu waxaa loo shardiyaa lisixati naski, naskiga ansixidiisa, fii maladii kiina la nasaqo yumkinu uu suurtagal yahay nasqu la nasaqidiisa, wa huwa kan in la nasaqa ay suurtagal tahay alxukmu waa xukunkee. Muxuu diidayaa? Khabar, khabar lama nasaqo isaga. Shuruuduna loo shardiyaa, wa huwa alxukmu, intaas waa jumla muctarida. Yushtaradu waxaa loo shardiyaa shuruuddu, waa faacilka yushtaradu minhaa shuruuddaasuu ka mid ahaaday alawal allaa yumkina inuusan suurto gelin aljamcu in la jamciyo bayna daliilayni labada daliil, waa inaan labada daliil naasikha iyo mansuuqa lagu wada dhaqmi karin oysan suurtagal ahayn in la jamciyo. Waa koo. Liannahu shaniye idaa amkana markuu suurto galo aljamcu in la jamciyo baynahumaa bayna daliilayni labada daliil biwejhin qaabna loo jamciyo, wejkoo min wujuuhiljamci jamcinta wejajyaalkeeda ka mid a, wujuuhda almuctabarati ee la qiimeeyo, wajaba waxaa waajibaya daalika jamcintaas waa waajib. Liannahu jamcintii fiihi jamcinta waxaa ku sugan camalan ku dhaqmid bihimaa labadii daliil lagu dhaqmay. Liannahu jamcintii fiihi jamcintuu ku sugnaaday camalan ku dhaqmid bihimaa labada daliil lagu dhaqmo. Ama nasku naskiga fa fiihi naskiguu ku sugnaaday icmaalun camal siin liaxadi daliilayni labada daliil midkood la camal siiyo, iyo wa ibdaalun burin lilaakhari kii kale la buriyo oo leeraa lagu dhaqmi ma. Naskiguna saas. Wa miaaluhu jamcintii miaalinteedii, jamcintiiyu miaalina. Wa miaaluhu mihaalu ljamci jamcintii mihaalinteeda qowluhu waa nebiga qowlkiisa sala allahu calayhi wasalam oo uu nebigu yidhi innamaa wax kale maahan jucila alimaamu imaamka waxaa loo yeelo loo sameeyey liyu'tama bihi in lagu daydo, falaa takhtalifuu calayhi isku khilaafinina. Waidaa sallaa markuu tukado jaalisan xaala uu yahay midkii fadhiya, fasalluu tukada juluusan xaala atin kuwii fadhiya ajmacuuna dhammaantiin. Marka nabiga sala allahu alay slam isagoo inta daabad ka dhaco lug ka murgucday guriga ku tukanayay, saxaabadu salaadda ku xirtayna istaageen, markaasuu u ishaaray fariista. Markuu salaadda ka baxayuu sidaan ku yidhi, waqti horay ahayd. Halkaas waxaa laga qaatay imaamkaaga hadduu fadhiisto waad fadhiisana, hadduu istaagi waayo fadhi ku tukanay fadhigaad kula tukanay ee ma istaagi kartid. Taas xukunkii horeeto haabitkaa saasuu ahaa.
Maca maa shay la jirkiisa habata sugnaaday caninabiy nabiga ka sugnaaday sala allahu calayh wasalam annahu nabigu sallaa inuu tukaday fii maradi mowtihi dhimashadiisa jiradii uu ku dhintay, fii maradi mowtihi nabiga dhimashadiisa jiradeedii, jaalisan xaaliyo midkii fadhiya. Nabiga sala allahu calayh wasalam sakaraadkii uu ku dhintay isagoo xanuunsana inta lasoo garbagalay salaadda Abuubakaroo tujinaya dadkuna ay la tukanayeen, inta lasoo garbagalaa Abuubakar gacantiisa bidixdaaha la keenay nabiga sala allahu alay wasalam. Ma istaagi karo, jamaacaduna u yimid kaasuu fadhiistay. Waa labada garabaa looga jiraa, lugaha xataa saas dhulka u qaban mayaan, faraha lugaha uu saas dhulka ugu jiidaya, labada garabaa looga jira, jamaacadiiyo iseeginu leey, labada garabaa looga jiraa, lugtu saas dhulka u qaban maydo, saasuu faraha dhulka ugu jiidaya. Markaasaa la soo fariisiiyey Abubakar gacantiisa bidixda xaggeeda. Mar hadduu bidixdii ka fadhiistay, yaa imaam ah? Nabiga imaam ah, ilaa ma'muum bidix ma maree, nabigu inuu imaam yahay. Abubakar sidiisii u taaganya, marka dadkan isagaa tujinaya. Abubakar nabigu ku dayana sala allahu alay slam, nabigaa ka fadhiya bidixda, nabigu ku dayana, dadkuna Abubakar ay u jeedaana ku dayanay. Waa meesha muballiqa laga keenay, muballiqa meesha laga keenay wey. Oo imaamku hadduusan dadka maqashii karin, waxaa la rabaa asaan samaacadiian karoofan jirin in qof dadka maqashiyo loo sameeyo. Marka nabigu waa fadhiyey, isagaana imaam ahaa, dadkuna waa taagnaayeen, sidaasaana salaaddii lagu dhammeeyey. Maca maa shay la jirkiisa habata ka sugnaaday can inabiyi nabiga sala allahu calay wasalam annahu nabigu sallaa inuu tukaday fii maradi mowtihi dhimashadiisa jiradeedii jaalisan xaaliya midkii fadhiya, wa Abuubakrina yusallii waa tukanaa, walxaal huwa qaa'imuu taagan yahay bisalaati nebiyi nabiga salaaddiisuu tukana sala allahu alay slam. Macnaha nabigu ku dayanaa wey, nabiga salaaddiisuu tukanaya, nabigu ku dayanaa wey. Wanaasu dadkuna yusalluuna waa tukanayaan bisalaati Abubakrina tukanayaan qiyaaman xaalay kuwa taagan. Macnahaas Abubakaray ku dayana iyagu u jeedaan, uma jeedaan nabiga sala allahu calay wasalam. Waljamcu marka xaa lagu jamcina? Fadhiyaa nabigu ku tukaday, Abuubakarna waa taagnaa, nabiguna fadhiisan ma dhihin, waana sakaraadku ku dhintay. Marka qowl miaala hadda laga rabaa, sideeda miaalka iyo taxriirka masaladu isma laha. Marka badanaaba inuu si kale loogu qasto maahane, marka usuulka la akrinaya masaa'ilka lagu siiyo tusaale aqwaasha ahlucilmiga ka mida wey, ee ma ahan mas'alada in loo bambaxayo loogu talagalay masalada xaqeedii in la siiyo. Maalan hadda miaalkan uu siina waa sida Imaam Axmed u jamciyey, ama Imaam Shaafici ma qabo sidaan isagu. Wuxuu leeyahay fadhiga dambe oo nabigoo fadhiyey ay saxaabadu taagnaayeen waa la hubaho asagaa dambeeyey, xukunka hore horreeyey soo maahan, khalaaskii horaa la nasakhay, waa isku nasaqa. Laakiin Imaam Axmed waa diida, wuxuu leeyahay maya, laysku nasaqi maayo, jamcinaa suurtagal, jamcinaa suurtagala, waana tan sida loo jamcina. Marka miaal weeyaan, wa shanu laa yuctaradu lmihaal id qad kafa alfardu walixtimaal. Waxa weeyaan shani, waxa weyan miaalka lama ictiraado, lama yidhaha xaad sidaan u leedahay, culimo kalena saas tidhi. Ujeeddadiisu waa in wax lagugu fahamsiiyo, tusaale wey ee taxriir masaleed ma aha miaalka siisaba. Waljamcu jamcinta baynahumaa labada xadiis la jamciyaa mumkinun waa suurtagal, bian yujcala in laga dhigay suurtagal ku tahay alawalu xadiidka hore calaa man imaam ibtada'a salaata salaada bilaabay jaalisan xaalu yahay midkii fadhiya. Xadiidka hore waxaa lagu xambaaraa nabiga isagoo fadhiya salaada lagu xirtay. Waxaa la leeyahay imaamku hadduu fadhi ku xirto idinkana fadhiista, kaasaasaa la leeyahay. Wahaani xadiidka labaadna waxaa lagu xambaaraa calaa man imaam ibtada'a salaata salaada bilaabay qaa'iman xaalu yahay midkii taagan, uma actalla kadib jiraday oo fajalasa fadhiistay, ilaa ku timid markaasuu fadhiistay. Maxaa yeelay salaaddu maxay ku bilaabatay markaan dambe? Istaag, ilaa Abubakar imaam ahaaye istaagay ku bilaabatay, iyadoo istaag lagu wado aa nabigu yimid, cilladu timid. Nabigu markuu yimid nabigu waa xanuunsan yahay, isagu waa fadhiistay. Marka waxaa la leeyahay salaaddu maadaama istaag ku bilaabatay saasa istaagga loogu dhammeeyey, saasay leeyahay. Laakiin dee shaaficiyadu waxay dhihi karaan waxa weeye nabigu markuu yimidba oo uu salaadda asagu bilaabay fadhiguu ku bilaabay soo maaha, tii hore kama duuna ee waa mansuuqay leeyihin. Nasqiyay tustee jamcintuu suurtagal maahay leeyihin. Maxaa waxay leeyihiin nabigu markuu yimid Abubakar xagga dhig, Abubakar hadda imaam maahayn marka dambe, markuu nabigu yimid oo uu kow salaadaba bilaabayey markaan dambe laftirkeedu soo ma fadhiisan, miyuu istaagay? Inta istaago cabbaar hal ragca istaag ku tujiye miyuu fadhiista? Maya, fadhiyuuba ku bilaab markuu yimidba, dadkiina waa taagnaayeen, kamana celin. Waxay daliil cad u tahay in la nasakhay tii hore, saasay shaaficiyadu marayaan iyagu. Waay fa ina alma'muumiina dadka ma'muumiinta ah yusalluuna waa tukanayaan imaamku hadduu marka hore istaag ku bilaabo salaadda kadib uu fadhiisto waraa'ahu imaamka gadaalkiisa qiyaaman xalay ku taagan, saasaa loo jamcinaa.
Wa kaana Abubakrin wuxuu ahaa ibtada'a salaata, salaad mid bilaabay, qaa'iman xaalu yahay midkii taagan. Uma jaa'a nebiyu, nabigaa yimid sala allahu calayh wasalam, wa dakhala, nabigu waa galay fii salaati, salaada. Ahaani, shardiga labaad oo marka la leeyahay daliilkan daliilkaasuu nasakhay loo shardiyo, an yuclama, waa in la ogaado, ta'ahuru naasiqi, naasiqa ka gadaalmaridiisa, canilmansuuqi, ka la nasaqa inuu ka dambeeyo, ka gadaal maray, oo marka hore uu soo horreeyey soo degidda mansuuqan, kadib naasiqu soo degay. Wuxuu yidhi Doctor Khaazi: walacalla, waxaa dhici karta, aladdaqa, lafdiga daqiiqnimada badan, an yuqaala, in la yidhaahdo, an yuclama, in la ogaado, taraaqi naasiqi, midka wax nasaqaya inuu ka dib dhaco, canilmansuuqi, kala nasaqayo, oo uu ka dembeeyey oo aysan wada socon, ee marka hore mansuuqu soo degay, mar dambe uu gadaal ka soo degay naasiqa. Maxaa yeelay lianna nasqa, nasqiga, yushtaradu, waxaa loo shardiyaa, fiihi nasqiga, ataraaqii, dibdhac, inuu ka dib dhaco oo uusan la socon. Wata'ahuru, ta'ahurkana, laa yalzamu, ka laazimi maa minhu ta'ahurka daalika, dibdhac kama laazimo. Ee waxa weyn ta'ahurka waa un shay shayga ka dambeeya, dura waa la socda laakiin waa gadaal socda. Laakiin haddii la yidhi taraaqi, waa in kanu soo horreeyo yimid, mar kaleeto kanu u yimid, saasaa la yidhaha taraaqi. Marka taraaqiyaana shardiga, ta'ahur shardi maaha. Wa yuclamu, waxaa la ogaanaa, see lagu ogaadaa marka taraaqiga? Wa yuclamu, waa la ogaadaa, taraaqi naasiqi, daliilka wax nasaqaya dibdhaciisa, biaxadi alaaati wujuuhin, saddex wej midkooda lagu ogaadaa. Alif, an yuclama, in la ogaado, taraaqiihi, dibdhaciisa, binasi shaarici, shaarica nasgareeyo caddeeyey. Fiiri, ka qowlihi tacaala: alaana khafafa Allah. Saasuu doctor Qaas ku miaaliyey tii naski oo nabiga caddeeyey uu ku soo miaaliyey Cuthaymiin oo ahayd kuntu adintu lakum fi listimtaaci. Aayadduba isaga u hormariyey. Aayaddana muxuu ku soo miaaliyey Sheekh Cuthaymiin? Waxa weeyaan ayadoo taariikhdii la ogaaday, ayadoo taariikhdii la ogaaday ku soo miaaliyey Cuthaymiin. Ka qowli ilaahi, qowlkiisoo kale, tacala, ilahay waa sarreeyaahe: alaana, hadda, khafafa allaahu, ilaahay waa fududeeyey, cankum, xaggiinna, wa calima, ilaah wuu ogaaday, anna fiikum, dhexdiinna, dacfan, taagdarro inuu ku jiro. Fain yakun minkum, hadday idin ka mid ahaadaan, mi'atun, boqol, boqolkaasoo saabiratun, sabraysa, yaqlibuu, ha ka adkaadeen, mi'atayni. Iyo wa qowlihi, nabiga qowlkiisa sala allahu calay wasalam, nabigu uu yidhi: kuntu waxaan ahaa adintu lakum, inaan idiin fasaxay, filistimtaaci, raaxaysi, min annisaa'i, dumarka lagu raaxaysto. Wa in allaha, ilaahay, qad xarama, waa xaramay, daalika, istimtaacaas, ilaa yowmi alqiyaama, ilaa maalinta qiyaamaha laga gaaro. Marka ganacsatada Nairobi tagtaa ha iska ilaaliyeen meeshaas aysan 2 bilood gabar ku guursan. Nikaaxa oo mu'aqadkaa waa xaaraan qadcan, xataa hadduu 20 sano yahay. 20 sano hadday ku heshiiyaan, 30 sanaan isqabaynaa, kadib waa kala tegaynaa, xaaraan wey, maba xirnaba, waa zino. Marba haddii wakti la sheego waa eber wey. Nikaax mu'aqadaa la yidhahda xaaraan wey, waa istimtaac, waa mutco, ma bannaana. Waxaa rabaa qofkan markuu guursanay u guursado inay toos u wada dhaqmaan intii uun Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala asagoo wax ka qadaraya kale oo isagu ogyahay. Ba an yuclama, waa in la ogaado, bikhabari saxaabiyin, in lagu ogaado dibdhaca in naasiqu dambeeye. Waxaa kaloo lagu ogaan karaa an yuclama, in lagu ogaado, bikhabari saxaabiyin, saxaabi warkiis, saxaabi sheegitaankiis uu sheegay, bikhabari saxaabiyin dhe, bikhabari saxaabiyin, saxaabi khabarkiis in lagu ogaado, ow saxaabiyatin, ama saxaabiyad khabarkeeda, illa waa isku mid nin iyo waxa weyn dumare. Wadaalika mithaalkii ka qowli Salamata bni Alakwac, Salamata ibnu Alakwac qowlkiisii oo kale wey, radia allahu canhu, wuxuu yidhi: ina annaasa, dadka, kaanuu waxay ahaayeen, fii ibtidaa'i lislaam, islaamka bilowgiisii, mukhayariina, kuwa la kala dooransiiyo, bayna asawmi, inay soomaan, iyo walfitri, inay afuraan. Qofkii rabaana inuu soomo xaqu lahaa, qofkii rabaana inta afuro uu qof miskiina quudiyo. Uma nusiqa, waa la nasaqay, daalika takhyiirkii, biqowli ilaahi, qowlkiisaa lagu nasaqay, tacaala, ilaahay waa sarreeyaahe. Ilaah uu yidhi: faman shahida, qofkii xaadira, minkum, idinka xaala uu idinka mid yahay, ashahra fii shahri, bisha Ramadaan, bisha Ramadaan qofkii xaadiraa, falyasumhu, ha soomo. Iyo wa qowli Caaisha, Caaisha qowlkeeda. Marka muxuu caddeeyey saxaabigu, muxuu nasgaray? Fiiri, in takhyiirku horreeyey kadibna la nasaqay, saxaabigaa nasgareeyey, soo ma jeedin? Iyo wa qowli Caaisha radia allahu canha ay tidhi: kaana, waxaa ku sugnaa, fii maladii kii unsila la soo dejiyey, min alqur'aani, qur'aan xaaluu yahay, waxaa ku jiray cashru radaacaatin, 10 nuujin, radaacaadkaasoo macluumaatin la yaqaan, yuxarimna, way xarimayaan. Uma nusiqna, waa la nasaqay casharadii, bikhamsina lagu nasaqay, shantaasoo macluumaatin la yaqaano. Marka saxaabiyadda caddaysay inay saas u kala horreeyeen.
Jiim, an yuclama in lagu ogaado binadari fiiro fi taariikh la fiiriyo. Taariikhdiyaa la raadiyey, markaasaa la ogaaday naasiqan inuu dambeeyey, mansuuquna uu horreeyey. Ka an yadkura nebiyu, nabigu inuu sheegoo kale sala allahu calayh wasalam, xukman xugun inuu sheego qabla alhijrati, hijrada ka hor inuu xugun sheego. Uma yadkura uu sheega nabigu bacda alhijrati, hijrada kadib, xukman xugun uu sheego, xukunkoo yucaaridu ka soo horjeeda xukunkii hore. Fa yakuunu wuxuu noqonaa ahaaniya xukunka labeeya naasiqan mid nasaqa. Ow amase an yakuuna inuu noqdo, tana fiiri, tan waa mid aad u fiiro u baahan, waana masale mustalaxa ku saabsan. An yakuuna inuu noqdo raawii axadilxadiiayni, labada xadiid mid ka mida raawiga warinaya, mutaqadim alislaami, islaamnimadiisu mida horreeyey, wuxuu ahaa awalkii dadkii islaamay. Koo wa raawil aakhari, xadiidka kaleeto mid ka wariyeyna muta'akhirahu muta'akhir alislaam, islaamnimadiisu waa dambayda, mar danbuu islaamay. Wa yusarixa, waana inuu caddeeyo saxaabiga dambeeya oo dib ka islaamay bisamaacihi xadiidkan inuu ka maqlay min anabiy sala allah alay slm, anaa nabiga ka maqlay asagoo saas le waa inuu yidhahda. Hadduusan caddayn oo usan dhihin nabigan ka maqlay ee uu yidhaha nabigaa saas yidhi, waxaa dhici karta saxaabi waqti hore islaamay inuu nabiga ka maqlay oo uu saxaabigan u sheegay, saxaabiganuna uu irsaaliyey oo saxaabiga u sheegay inta meesha ka saaray uu nabiga toos ugu gudbiyey. Taasaa dhici karta. Marka fiiri, saxaabi mar dambe islaamay hadduu yidhaha nabigaa saas yidhi, nabigaa saas yeelay, lagama fahmaayo intii uu asagu islaamka ahaa inuu nabigu hadalkaas yidhi ama uu xugmiyey, ma laga fahmi karo. Waxaa dhici karta wakti hore intaa nabigu hadalka yidhi saxaabigii ka maqlay inuu sheegay saxaabigan. Mursalu saxaabiya la yidhaha, waana xuja mursalu saxaabi. Laakiin hadduu tasriixiyo waxay tusaydaa wakti dambe in nabigu hadalkaas yidhi oo xadiidkaasu dambeeyey. Wa yusarixa uuna caddeeyo saxaabiga islaamnimadiisu dambeyday bisamaaci xadiidka inuu ka maqlay min anabiy sala allahu calayh wasalam. Amaa idaa lam yusarix, haddaan saxaabigu caddayn bihi samaaca,
Falaa yucrafu laguma garto bihi bita'ahuri raawi, raawiga gadaalmaridiisa, annaskhu naskhi laguma garto. Raawiga xadiidka wariyey islaamnimadiisaa dambeyday naskhiga laguma garto hadduusan caddayn samaaca.
Waa lixtimaali, waxaa suurtagal ah an yakuuna inuu yahay muta'akhirulislaami, saxaabigan dib ka islaamay, samica mid maqlay hu xadiidka min saxaabiyin saxaabi ka maqlay, saxaabigoo aakhara kale, saxaabigaasoo aqdamo ka horreeyey min mutaqadim alislaam, midkaan islaamnimadiisu horraydo oo xadiidka kale warinaya mid ka sii hor islaamay oo hortiis islaamay inuu ka maqlaa dhacda. Ow amase milihi mid la mid ah inuu ka maqlaa dhici karta, oo fa arsalahu saxaabiga gadaal ka islaamay uu irsaaliyey xadiidka, oo fa arsalahu uu irsaaliyo, macnaha saxaabigii uu ka maqlay uusan sheegin ee uu yidhi nabigaa saas yidhi, taasaa dhici karta. Wa min amhilati waxaa ka mid ah aydan noqoshee ayadoo nadar wax lagu ogaaday, nadar taariikhda lagu ogaaday, nadar taariikhda la fiiriyey, ayadoo ta'ahurka lagu ogaaday nadar taariikhda la fiiriyey. Xadiiu bni Cumara, xadiidka Cabdullaahi bni Cumara ka mida. Wa min amhilatihi amhilati nadar fi taariikh, taariikh la fiiriyey waxaa ka mid ah iyadoo lagu ogaaday ta'ahurka xadiiu bni Cumara, xadiidka Cabdullaahi bni Cumar radia allahu canhuma, ana rajula nina qaala wuxuu yidhi: yaa rasuulalahi, rasuulka ilaahayow,
Maa yalbasu muxuu xidhanaa
almuxrimu qofka muxrimkaa min ahiyaabi dharka xaala uu ka mid yahay, maxaa u bannaan? Qaala nabigu wuxu laa yalbasu. Fiiri, saxaabigu muxuu weydiiyey muxuu xidhanaa, nabiguna wuxuu ku jawaabay waxa uusan xidhanayn. Sababtu waxay tahay waxa uusan xidhanaynaa kooban ee waxa uu xidhanayaa ma koobna. Marka waxa xaaraantaha la tiri intaasa iska ilaali. Nabigu wuxuu laa yalbasu ma xidhan karo alqumusa qamiisyaal, qamiis waa ka xaaraan qof xaj iyo cumro xirtay. Walal camaa'ima cimaamadana ma xidhan karo, madaxa kuma duuba karo. Wala saraawilaad surweelyaalna ma xidhan karo. Walal baraanisa burnusyaalna ma xidhan karo. Burnuska waxaa la idhaha mara kastoo koofidu ku dheganta, waa qamiis iyo koofi isku dhegan. Badanaa waxa weyn waxaa qaataan maqaaribada, nimanka marokiyaanka iyo marokiyaankaas qamiiskooda koofidu waa ku dheganta. Marka hadda koofida uu siibto halkan u saaranta maana ka lumimi asaga, ila waa ugu dhegante khamiiska iyo koofida isku dhegan. Burnus waxaa la idhahdaa mara kasta oo koofidu ku dheganta burnusaa la yidhaha, burnus baranis. Walal khifaafa qufafyaalna ma xidhan karo ilaa axadun maahane uu nabigu yidhi marka sala allahu alay slam, ilaa axadun qof maane laa yajidu aan helayn naclayni laba kabood, Falyalbas ha xirto khufayni laba khuf ha xirto, walyaqdac ha gooyo humaa labada khuf asfala meel ka hoosayda min alkacbayni, labada canqow ka hoosa ka jaro. Khufaynka maxaa lagu yaqaan? Meesha weesada inta la mayray daboolaan. Khufaynka waxa weeyaan insha Allah haddaan mar xasuusto maraan soo qaadi doonaahe, khufaynka waxa weeye inta marka qofku weysaysaa lugta mayray daboolaan. Haddii aanqowga ka hoos laga jaro khufayn noqon maayo, kabay noqoay, waa kaba caadiya. Markaa hadday meeshii soo gaaraanna waa khufayn. Qofkii waaye kabo ee khufayn kaliya haystaa waa inuu khufaynka jaro si ay kaba u noqdaan uga baxaan khufnimada. Marka maxay ku tusaydaa? Wax aanqowga ka koreeyo daboolaya waa ka xaaraam qofka xaajiga, qofka muxrimka. Aanqowga ka kor wax daboolaya, wixii ka hooseeyana waa u xalaal wey. Fa amara nabigu wuxuu amray biqadci alkhufayn, labada khuf in la jaro, liman qof uu jaro lam yajid aan helin annaclayni laba kabood, maca xadiid ibni Cabbaas, ayadoo xadiidka Cabdullahi bni Cabbaas uu jiro radia allaahu canhuma. Qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cabbaas: samictu rasuula Allah, rasuulka allaan maqlay sala allahu calayh wasalam, yakhdubu xaala uu ku khudbaynaa bicarafaatin carafaat. Markii maalinta carafaat la joogu khudbeeyey, xadiidkaasuna ka hor u ahaa, xadiidkaasaa horreeyey oo ha jaro. Carafa iyadoo la taagan yahu khudbeeyey nabigu haddana sala allahu calay wasalam. Nabigu wuxuu yidhi: man lam yajid naclayni, qofkaan laba kabood aan heli karin, falyalbas ilkhufayni, labada qof ha xirto, ha gooyana kuma darin. Walam ya'mur nabigu ma amrin biqadcihimaa la goyntooda. Wa huwa xadiidkan muta'akhirun asagaa ka dambeeya can ilawali xadiidkii hore, li'annahu Cabdullaahi bni Cabbaas dakara wuxuu sheegay annahu nabiga qaala hu xadiidkan inuu yidhi bicarafaat, carafaat inuu ku yidhi. Fayakuunu xadiidkaana wuxuu noqonaa naasiqan mid nasaqa lilamri amarkii lays amray biqadci lkhufayni, labada qof in la jaro. Ha la jaradii waa la nasaq. Saas waa sida xanaabiladu mareen, shaaficiyadu saas ma qabaan. Waxay leeyihiin ma ahan sideeda maxaa shardi ahayd labadaa daliil marka laysku nasaqa inaan la jamci karin soo ma ahan. Tan waa la jamci karaa, waa min baabi xamli lmutlaq cala almuqayad. Xadiidka Cabdullaahi bni Cumar waa muqayad, labada qof maxay ku qaydanta markaad xidhanaydo inaad jarto. Xadiidka Cabdullaahi bni Cabbaasna waa mutlaq, waa laysku xambaara, xukunkuna waa isku mid, sababkuna waa isku mid, waaba halkii meeloo laysku xambaarayey. Marka waxaa la leeyahay xadiidka Cabdullaahi bni Cumar waxa weeyaan waa muqayad, xadiidka Cabdullahi bni Cabbaasna waa mutlaq. Midkaan mutlaq ah Cabdullaahi bni Cabbaas waxaa lagu xambaara, kan Cabdullaahi bni Cumar waa la jaraa marka kufayn la xidhanayo. Ayadaana ka wanaagsan intii naskhi la aadi lahaa. Ama qowluhu tacaala alaana khafafa allahu cankum oo Cuthaymiin ku miisaaliyey taariikh la ogaaday, fayadharu waxaa daahira annahu qowlkan alle daakhil inuu soo.